Kadib labadii maalin ee lasoo dhaafay banaanbaxyo ka socday magaalada Cadaado oo ay soo abaabuleen ganacsatada magaalada Cadaado oo ay uga cabanayeen canshuur ay ku soo rogto wasaaradda maaliyadda Galmudug ganacsatada magaalada Cadaado. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Cadaado oo la hadashay telefishinka Feef Soomaali TV waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay bixiyaan canshuurta ay ku soo rogto wasaaradda maaliyadda Galmudug, balse aysan u soo marin hab sharciya, iyaga oo ganacsatada qaar wasaaradda maaliyadda Galmudug ku eedeeyeen in aysan kala hadlin canshuurta ay ku soo rogtay ganacsatada magaalada Cadaado.
Five Somali TV, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo caqabada taagan oo noo dhexeyda annaga iyo haddaan nahay ganacsatada reer Cadaado iyo maamulka canshuurta, wasaaradda canshuurta aan iraahdo. Waxay diiday wasaaradda canshuurta inay nagala hadasho wadatashiga ka dhexeeya guddiga ganacsatada reer Cadaado iyo wasaaradda maaliyadda. Sidaas aawadeed, sidoo kale waxay wasaaraddu diidan tahay inay ka hadasho meesha iyo wax u wado iyo ciddii wax u qaadaydo iyo sida waxay tahay. Haba yaraatee, haddaan nahay ganacsatada reer Cadaado, marnaba ma diidanin canshuurta in laga qaado, balse waxaan ka xunnahay in hab sharci darro ah iyadoona laka qaadayo haddana nalaku sii xukumo oo ilaa inaad bixidaan waa emergency nalaku yidhaahdo. Sidaas aawadeed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan maamulka maamul goboleedka maamulka Galmudug in ay dadkooda madaxda ah, kuwooda ganacsiga ah, guddiga ganacsiga, guddiga ganacsatada, gudoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyahooda iyo dhammaanba inta jecel habsamida iyo wanaagga jecel inay kala tashataan aayaha ay canshuurta ku qaadayaan amase meesha loo wado. Haba yaraatee, ma jiro qof reer Cadaado ah oo diidi kara wax kasta oo maamulka hore ugu dhaqaaqi karo, balse waxaan ka xunnahay in ay maamulkeenu nagu xukumayaan wax meel u socdaan iyo meel ay ka socdaan midna aan la garanaynin.
Waan ku dhowahay 5 TV. Magacaygu waa Faysal Cabdi Sahal. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Cadaado. Waxaan maalmahan cabasho ka ahayn canshuur ay nagu soo rogtay wasaaradda maaliyadda. Annagu haddaan nahay ganacsatada ma diidanin canshuurta ay wasaaraddu soo rogtay, laakiin waxaan loo marin hab sharciya. Sidaa awgeed waxaan maamulka ugu baaqaynaa in canshuurtaas magaalada lagu soo rogay hab sharciya loo soo maro.
Waan ku dhowaa 5 TV. Magacaygu waa Nuur Xasan, ku nool magaalada Cadaado, ka mid ah ganacsatada magaalada degmada Cadaado. Maalmahan waxaan cabasho ka ahayn canshuur ay nagu soo kordhisay maamulka Galmudug. Maamulka canshuurtaasoo aanan diidanayn, laakiin loo soo maray sifo qaldan, sifadaasoo na kala hadlin, meel ay akoonkaas lacagtaas ku dhacayso, qof lagala xisaabtamayo, si looga daba tegayo midtoodna aanan waxa ka ogeyn. Markii ganacsatada ay ka hadal maagtana la yiri waxba idinkama quseeyaan, bixiya lacagta, meesha ay ku socota shaqo kuma lihidin idinku.
Waa ku dhawahay Five Somali TV. Magacaygu waa Siraaj Cabdi Cali. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Cadaado. Baryahan canshuurta arrinteeda ayaa magaalada ka jirtay. Kama isa soo horjeedin canshuurta, laakiin waxaa laga soo horjeedaa habka loo soo maray oo ah in canshuurtii aan lagala tashan dadkii degmada deganaa ama dadkii hawshan ku shuqulka lahaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Galmudug iyo guddoomiyaha ganacsatada magaalada Cadaado oo kulan hordhac ah ku yeeshay maanta magaalada Cadaado ayaa waxa ay telefishinka Feef Soomaali TV u sheegeen in rajo weyn laga qabo inay isfahmaan ganacsatada magaalada Cadaado iyo wasaaradda maaliyadda Galmudug, iyaga oo si wada jira u sheegay kulanka gabagabadiisa in caawa uu ka dhici doono magaalada Cadaado.
Waa mahadsantihiin saxaafadda iyo 5 TV dhammaan. Waa ku dhowahay magaalada Cadaadaan maanta soo gaaray. Magacaygu waa Cumar Xasan, agaasimaha wasaaradda maaliyadda. Shalay cabasho ka jirtay magaalada Cadaado oo dadka qaar ay ka mudaharaadeenoo khidmadda cashuuraha dowladda oo dhammaan Galmudug oo dhan ka socota ay gaar uga cabteenaan maanta isugu nimid. Guddigii ganacsatada iyo maamulkii degmada iyo laamihii amniga iyo waa wada fadhiisanay. Waxaan ka qaabilnay liis cabasho ah oo ay qabeen. Intii aan markii ku habbooneed insha Allahu meeshaan uga jawaabnay, inna waa diban ula noqonay insha Allahu bilkariim. 90%na waxaan isla qaadanay, fikirkii waa isla qaadanay in Galmudug ay u baahan tahay inay jeebkeeda ku socoto, dadkeedu canshuurta bixiyaan, aan baryaysi lagu noolaan. Kulankaasu maanta noo qabsoomay, kii labaadan kusoo gabagabay lahayn go'aanada insha Allah bilkariim caawa noo qabsoomin doonaa. Waan rajaynaynaa ganacsatadii intii ugu badneed caawa is heli doono. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego arrintii taagneedoo tensionka ahaydoo oo shalay dadku ka mudaharaadeenoo.
Ganacsiyada u xirmeenoo waxa waaye taas waa soo xirnay, ganacsatada magaalada waa shaqaynayaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilkariim caawana inaad finalka warka u dambeeya isla qaadan doono.
Waa mahadsantihiin 5 TV. Maantay waxaa noo qabsoomay wasaaradda maaliyadda xubno ka socda oo uu hogaaminayo agaasimaha guud Cumar Xasan uu hogaaminayo iyo guddiga ganacsatada degmada Cadaado. Waxaa noo qabsoomay shirkii oo cabashadeedii maanta in aan ka hadalno oo aan hor fadhiisanno. Shirkii wuxuu noogu soo gabagaboobay meel fiican. Waxaan dib u ballannay caaway halka saaco habeenimo waxaan dib u ballannay. Shalay ay ahayd markaan ka hadlaynay cabasho badan oo aan ka qabnay canshuurta. Waxaan isla falaqaynay canshuurahaas, cabashooyinka aan ka qabnay aan isla falaqaynay. Maanta waxaa noo soo dhadhawaaday warkii, meel fiicanaan hadda aan wax iskula fahanay. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo in aan inta ugu dambaydana aan caaway insha Allahu tacaala aan dhammaystirano. Waxaan rajaynaynaa inay noogu dhammaato guul iyo si farxad leh. 5 TV, waana mahadsantihiin.
Inta badan ganacsatada magaalada Cadaado ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen kulamo goonigooni ah oo looga tashanayo cashuurta ay ku soo rogto wasaaradda maaliyadda Galmudug ganacsatada magaalada Cadaado. Haashim Cumar Xasan, telefishinka 5 Somali TV, magaalada Cadaado.